Weli shirka G7 ayaynu ku jiraynaa, iyadoo shirka G7 uu ka bilaamayo dalkan UK maalinta Jimcaha ee soo socota, ayaa waxaa magaalada London galabta lagu qabtay shir ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda dalkan UK iyo hay-ada caalamiga oo lagaga hadlayay sidii gacan dhaqaale loo siin lahaa haweenka qaaradda Afrika. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda la yidhaahdo The Five Foundation ayaa dadka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxa sharikadda Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale, oo iminkana khadka toos ugu jira isagoo jooga London. Cabdirashiid, soo dhowow. Bal marka hore waxaad in yar inooga warantaa waxaa shirka lagaga hadlayey iyo waxyaabaha lagu falanqeeyey.
Bidhan, asalaamu calaykum adiga iyo dhammaan dadkeena dhegeysanaya. Sidaad u sheegtay, shirkani galabta ayuu ka dhacay magaalada London. Iminkadaan kula hadlaya weli wuu socdaa goobtii shirkan kala hadlayaa. Waxaa culayska la saaray wuxuu ahaa maadaama toddobada waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh ay ku shirayaan waddanka UK, in shirar la xidhiidha shirarkaa lasii qabto, oo kan iminka aanu aan ka qayb qaatayna uu ahaa sidii maarata waddamada Afrikaanka ama dhaqaalaha Afrika, siiba dumarku, ay uga faa'iidaysan lahaayeen maarata isbeddelka socda ee waddamada toddobada dal ee adduunka ku shiraya UK-na ay uga qayb qaadan lahayn. Maxay la qaban karaan dhaqaalaha Afrika? Maxay la qaban karaan dhaqaalaha dumarka la xidhiidha? Shirkado badan oo maaragtay adduunka, qaar Afrika oo weliba xagga dumarka u badanna way ka qayb qaateen. Annaguna waan ku faraxsanay inaan ka qayb qaadano amana ku marti qaaday.
Waan gartay, Cabdirashiid. Waad og tahay haweenka u badan qaaradda Afrika dadka ganacsiga yareer haysta. Marka ilamaa hadda, hadday noqoto xaggii Baanka Adduunka, hadday noqoto xaggii G7, hadday noqoto IMF, weli ma jiraan qorshayaal si gaar ah iyaga loogu bartilmaameedsanayo oo loogu sameynayo dhaqaale haweenkaasi lagu bari taageero?
Bidhan, saad u sheegtay, laba wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ah, gabadha Priti Patel, iyo gabadha dhaqaalaha maarata ama businesska internationalka u xil saaran oo Liz Truss, labaduba shirkan maanta galabtaanu joogno way ka hadleen. Waxay aad u culayska u saareen in dowladda UK iyo dowladaha kale ee maaragtay toddobada wadaniba in waxyaalaha howlaha u yaalla ay tahay qodobka aad sheegtay ah sidii dumarka Afrika jooga ama hay-adaha frontlineka waxaa loo bixiye maaragtay halka ugu horeysa ka shaqaynaya ay u heli lahaayeen kaalmo dhaqaale iyo support, sidii shirkadaha privateka ah ee ama Dahabshiiliya ka mid yihiin ama bangiyada kaleba ay ka mid yihiin ay uga qayb qaadan lahaayeen. Saad la socotid, anagu Dahabshiilaan waxaanu create garaynay microfinance qayb la yidhaahdo oo dumarka lacagta amaahiya. Waxaa kaloo Dahabshiil Banksna uu sameeyey maalgelin badan oo xagga dumarka, lacagtan aanu diray remittance kale qayb ka mid ah oo badan dumarka runtii hela. Marka waxyaalaha ay nagu marti qaadeen waxaa ka mid ah inaanu la wadaagno aqoontaanu leenahay arrimahaas dhaqaalaha dumarka ama baahidooda ay la xidhiidho. Waanu uga warranay Dahabshiil inuu qayb weyn ka qaatay, iminkana uu u diyaar u yahay wax allaala wixii shaqo lagu abuurayo horumar ka qayb qaadanaya, waayo dumarku waa dhaqaalaha adduunka qayb weyn bay ka yihiin, weliba xagga Afrika.
Waan gartay, Cabdirashiid, waan gartay, waad noo sharaxday arrimahaasi, laakiinse ma jiraan iminka idinku Dahabshiil Group oo kale haddaad tihiin, idinkoo keliya maaha, ama bangiyadii kale ama hay'adii kale, wax iminka loo qoondeeyey oo maalinkan maanta maaliyada oo laleeyahay haweenkii waa lagu baritaarayaa, weliba kuwii Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ee dhulka Soomaalidu degto ka shaqeeya? Taas maxaad nooga sheegi karaysaa?
Runtii Bidhan, way jiraan, waayo sidaan kuu sheegay qaybo dhan baabaanu u samayn oo ama microfinance ah oo ay lacag ka amaahan karaan dumarka Soomaalidu ama meelay joogaanba. Bangiga laftooda qaybo dhan baa jira oo maalgelin badan oo dumarka u diyaarinay oo ay dalban karaan oo ay ka qayb qaadan karaan. Lacagahan aanu dire laftoodu qaybo badan baa jiro dumarku runtii dhaqaalahooda adeega. Bacmushtari badan baa jira. Imka xafladdan maanta dhacdo kale waxaan u diyaar garaynay cajalad ama video ka hadlaya waxyaalaha aanu qabanno, qaybahay ka mid yihiin, oo runtii dad badan ay aad u soo dhoweeyeen, waayo dhaqaaluhu dumarku runtii waxay ka mid yihiin guud ahaan dhaqaalaha regionka oo dhan. Guri walba gabadh baa joogta, xaas baa jooga, walaashaa baa joogta, inan wax baranaysaa joogta. Marka qaarkoodna waxaa leeyahay dumarku xagga lacagta ilaalinteeda iyagaaba kuba fiicanba meelaha qaar. Marka Dahabshiil oo kale aad buu u xiisaynayaa inuu maalgelin badan siiyo dumarka, ama ha noqoto microfinance ama micro Dahab institutionka kuu sheegay aanu samayna ha noqoto, ama Dahabshiil Bank ha noqoto, ama e Dahab iyo Somtel oo iyaguna mobile paymentka qaybo badan dumarka la shaqeeyaan ha noqdo. Shaqaalo badan oo runtii iyaguna ka shaqeeya Dahabshiil Group oo dumarina way jiraan, waayo dumarkana waxaan u aragnaa in haddii dhaqaalaha ay koraan inay cid walba gaadhayso. Gabadhu carruur badan bay dhashay, carruurteedii baa lacagta la wadaagaysa.
Aqoontiibaa sii fidaysa oo dadkii baa shaqaysanaya, lacagtii bay wadaagayaan ama xaggii technologyga. Marka mar walba anagu waan ku dadaalaa in dumarka aanu dhiiri gelino haddaanu nahay Dahabshiil Group.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Dahabshiil, oo igala soo qayb galay waraysigan oo jooga xarunta shirarka ee London.